Dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya oo runtii intaasi si toosa waxtar toosa uga qayb qaatay in badan oo waxaan u mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay, dowladihii gacanta naga siiyey howlgalkaas oo runtii ay u mudnaayeen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya oo runtii intaasi si toosa waxtar toosa uga qayb qaatay in badan oo waxaa jirta iyagana oo igu horrayso marka intaa laga soo tago dowladda Ingiriiska oo iyaguna runtii waxtar ee googo'an iyo kuwo caamaba ka qaatay iyo talooyin badan. Waxay Puntland maanta geysiisay in loo fiiriyo siday ahayn si ka duwan, in ciidamadeeda oo runtii dhaliil badan ee dadka qaybtiis ay dusha uga tuuri jireen ay muujiyeen kartidooda iyo kafaa'adooda, in dowladda Puntland iyo shacabkeeda ay yihiin dad dhulkooda iyo degaankooda ku filan dhulka iyo
Ninka daawanaysana waa Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa dowladaha Ingiriiska, Imaaraadka, Maraykanka, Kenya, maxaa la yidhahda, Etoobiya ayuu leeyahay. Ayagaa nagala qayb qaato leeyahay dagaalka. La yaab waay. Dadka u mahad celin lahaa, halka u mahad celin lahaa shacabka reer Puntland iyo ciidanka gurmaday, ajaanibtii u mahad celinaya. Waxaa la yaab ah in ciidamada Soomaaliyeed ee reer Puntland raashin diyaarad usoo daadiso sidii maqasay joogaan. La yaab. Arrintaas baadil ku dhacay Saciid Cabdullaahi Deni oo soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, calacalka kasoo yeeraya beesha markaas Samaroon oo ay leedahay annaga xaqeena waana la duusiyey, haddana dhibaata nagula hayaa, iyo kacdoon halkaasi laga baqay inuu ka qarxo ayaan soo qaadi doonaa. Dowladda Etoobiya oo ay ku adkaysanaysa in Djibouti ay la wareegi doonto dekedahooda, marka taasna waa falqeyn doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Bariga Dhexe oo sii cuslaaday. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka hadlaya waa Saciid Cabdullaahi Deni. Inta badanna waa daawateen. Wuxuu u mahad celinayaa Imaaraadka iyo maxaa la Etoobiya. Imaaraadka, Etoobiya ma dad Soomaalida lagu toosinaya? Waa maya. Waa dadka Soomaaliya la degay ee Soomaaliya cuuryaamiyey. Wadamada kale oo sheegaya waxaa weeye haba ka hadlaba, laakiin Imaaraadka iyo Etoobiya Soomaaliya ma caawinayaan. Waa dadka Soomaaliya la gooyey ee meel cidlada dhigay ee eberka soo istaajiyey. Midda kale, ciidanka Puntland ee geesiyaasha ee dagaalamaya ee buuraha Calmisgaad iyo Caalamadow ka saaraya nimankii maxaa la yidhahdaa ayaga ahaa ee Daacishta, ma waxay mudan yihiin in raashin kor looga soo daadiyo? Ma waxay mudan yihiin in maanta diyaaraddii ay sugaan, diyaaraddii waa tahay raashinkii soo ridaysa, muuqaalo laga duubo, la yidhahdo diyaaraddii raashin soo tuurtuurtay? Taas may ciidankaas mudan yihiin? Nimanka maxaa la reer Puntland Majarteenka waa nimanka ugu ganacsiga badan Soomaalida marka la yidhahdo, Bariga Afrika iyo meel kasta adduunka ganacsi ku leeyihiin. Reer Puntland waa dadka ugu ganacsiga badan. Ma waxaa la waayey maxaa la yidhahdaa ganacsatadaas intay bixiso raashin iyo cuntooyin dadkaas loo geeyo miyaa la waayey? Waa maya. Ma waxaa la waayey Saciid Cabdullaahi Deni akoonkiisa intuu lacag ka bixiyo dhaqaalo, ma wuxuu waayey Imaaraadku lacag kasoo daldalayahay in loo geeyo dhalinyaradaasi dagaalamayso, in loo geeyo maxaa la yidhahdaa raashinkooda miyaa la waayey? Maya. Raashin bisil oo filinjeer inta lagu waxeeye lasoo kariyey in inta baca lagu soo duuduubo loo soo tuuro wiilasha Soomaaliyeed halkaas ka dagaalamaya, sax miya? Maya. Haddana waad ku faanaysaa, waxaa leedahay waa ina caawiyeen, aad bay noo caawiyeen, diyaaraddii muuqaalada laga duuba alle, diyaaraddii waa taasaa, waana soo gaarsiinaysaa. Horta waxaas bahdil waaye. Midda kale, inaad leef leefto Etoobiya iyo Imaaraadka waxba ku tarmayso. Etoobiya iyo Imaaraad lugna uma toosinayaan waddan Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed ay lug u toosinayaan ma jiro. Waxa lala degay eena dhibaateeyona waa ayaga. Waxaasoo dhan waxaa ku xumeynaya Saciid Cabdullaahi Deni dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dowladdu howsheeda wadataa. Siciid Denina wax walba dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland goormay dowlad noqotay? Sheekada Somaliland wada waay, qaranka oo kale wata waay. Puntland iyo Somaliland ba Soomaaliya ka mid yihiin. Khilaafka siyaasigana dadka shacabka ma quseeyo. Dadka shacabka reer Puntland waa kuwa hadda Gaalkacyo ka banaan baxay, waa kuwa Garowe shirarka hadda ku qabsanaya, shirar mucaarada lama qaban kara leeyahay oo odagii markaa kacdoon lagu bilaabay. Waxaasoo dhan marka dadkaas reer Puntland maahmi ah oo 4 laa saac qaylinaya baraha bulshada taagan. Waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland ma shaqaynaysee, Soomaalinimada ayaa laga tegana leeyahay. Arrintaas intaas kaga gudbayaa. Dhanka iyo haddaan tagno Somaliland, waxaa aad markaas u qaylinaya oo aad u dagaalamaya oo dood badan ay ka taagan tahay nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Somaliland xaaladooda iyo Samaroon isqabqabsigooda ayaa dood badan ka taagan tahay. Sabab dood ugu taagan tahayna waxay tahay dhibaato ayaa markaas loo geystay dadka beesha Samaroon. Dhibaatada loo geystay maxay tahay? Waxaa loo geystay in gebi ahaanba ayaga xaqooda la duudsiiyo, Cabdiraxmaan Cirro sida ay ka sugayeen u noqon waaye. Haddana waxaa loogu sii daray in dadka la dilo, isbitaalaadka la galo, la barakiciyo, rafaad loogu sii daro, ciidanka Somaliland say rabaan ka yeeshaan dadka shacabka ahaa. Arrintaas marka la yaab ayay noqonaysaa oo dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan xaqooda ayagoo waayey ayaa haddana boob iyo barakac iyo xabad la isugu daray. Waxaan dhihi lahaa arrintaas qaladka laga galay dadkaasi beesha Samaroon reer Somaliland waa inay markaasi xaliyaan arrintaas oo ay ka hortagaan dhibaatada halkaas ka dhacday. Mana wax wanaagsan ama waana dad walaalahooda.
In badan oo waxgaratana way jirtaa ee reer Somaliland. Dadka mas'uuliyiinta laga rabaa in arrintaas xaliyaan oo ay ka hortagaan. Marka beesha Samaroon wax badan ka cabanaysaa, wasiirkooda arrimaha dibadda lagu dhegan yahay, waxba ma galo, ictiraafka xaguu geeyey? 35 sano haysateen oo dhahay xilkaas, haddaa ictiraaf noo keenaysaan, marnaba ictiraaf idinkama helin oo dhahay. Lama maqlinba. Marka ictiraafka la sheegaya naloo keena iskaba dhaafo yiri ninka odaga ee hadlayay. Marka waxaan leeyahay si walba ahaataba dadkaas xaqay leeyihiin. Waa arrin wanaagsan in maxaa leeyahay dadka bulshada in xaqooda la fiiriyo, waa wax wanaagsan, laakiin ciddii fiiri lahayd Soomaali ma joogto. Dadka mas'uuliyiinta Soomaalida meel walbay joogaanba waa dad markaasi dadka xaqooda tirtira ama beelo gaara ku seexda, waxay ugu seexanayaan lama garanayo. Waa arki doonaa in Somaliland doodii iyo maxaa la weerarkii iyo hanjabaadda SC u diraysana weli waa socotaa. Halkaasna waxa waaye waan qabsan doonaa iyo waan yeeli doonaa iyo ceer gaban ku aan ka baxaynaa, Laascaanood tegaynaa iyo Buuhoodlaan qabsan doonaa. Waxaas iska barbaganka wuu socdaa, laakiin meesha ku dambeeya ayaan ogaan doonaa. Waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed la weerarin baashan, dagaal iyo dhibaato iyo fidno waxba laguma keenayo. SSC na xoog kuma soo laabanayso. Dad fara badan isku dayay inay xoog ku muquniyaan qolo kale, wayna ku guul daraysteen. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa laga waantoobo dhibaatada iyo burburkana ummadda Soomaaliya loo horseedayna ha la iska daayo. Adduunyada hub culus ay isticmaalaysaa iyo dagaallo waaweyn, anaguna waxaan isku mashquulsanahay inta yartaada aan haysanay ayaan nag isaga dhigno oo maalin walba 20 iyo 30 iyo 50 iska dilno, waan cibaadaysanay, heer hebel aan ka tallaabsanay la dhahay. Waxaasna horumar iyo nolol ma ahin, waa fidno ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda isku soo celiyo, fidnada dhex taalna Ilaahay ka dhex qaado. Waxaa kaloon aadaynaa, waxaa jirto muddooyinkii lasoo dhaafay hadalhayn aad u tiro badan oo la hadalhayay saddexdii beri oo lasoo dhaafay dagaalka culus oo ka socda dhanka iyo maxaa la yirahdaa bariga dhexe. Dagaalku wuu sii kululaaday, duqeymihii way kululaadeen, dhimashadii way badatay, guryihii way burbureen, kaalimihii shidaalka la gubay, kaalimihii caafimaadka la gubay, xaalku meel xun uu kusii socdaa. Marka cid maanta dhehaysa oo dagaalka la joojin waa laayahay, qolo walba madaxa ciidda ka ceshanaysaa, waxay leedahay hala wado. Nimankii laga filanayay inay markaa ay niman isdhiibi doonaanna oo Iran ismaba dhiibinba, halkooda waxay leedahay halkoodan kasii wadaynaa, baasha meeshay nala gaartaan la gaaraynaa. Marka xaalku wuu qasan yahay, dhibaataduna waa sii kordhaysaa. Nimanka Yuhuuddana xaalku waa ku xun yahay, duqeymo badanaa loo geystay, magaalooyin badanaa laga gubay. Magaalooyinka laga gubana waa wax qarsoon ma ahayn oo dhibaatadooda hadduu ogol yahay, xataa wariyaashu u ogolaadeen inay kasoo duubaan ay arkaan wixii dhib loo geystay. Marka dhibkaas iyo dagaalkaasna wuu sii socdaa. Wadamo badan oo caalamka kor ka fiirsanaya jiro. Caalamka hadduu wuxuu noqdo fidno in dadka isdagaalaba in laysku fiirsado, oo waagii Hindi iyo Pakistan waa tii la kala gaaray, kuwaan hadda saddex beraysa mara ilaa hadda wax kala gaaray male. Marka waxaan dhihi lahaa haddaan la kala gaarin, sicir bararka iyo dhibaatada adduunka inay saameyn doonto iyo dhaqaale la'aanta iyo burburka iyo gaajada waa sii kordhi doonaan. Marka cidda ku faraxsan oo dagaalka inuu isku socdana ayada dhibaysa, haddii sicir bararka dhankeeda ka arki doontaa. Oo waxaa waaye Iran wadamada shidaalka intooda badan dhoofiya ayay kamid ahayd, oo aad markaas dhaqaalaha shidaalka 0.65 oo mari jira, haddana zero point wuxuu maraya nine oo maraya hadda oo sii kordhay. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha bariga dhexena. Halkaas waxaan aadaynaa Djibouti. Djibouti nimankii waxaa laga celi lahaa Itoobiyaanka ah, waxay leeyihiin anaga Djibouti wax la yirahdo ma naqaano, dhulkooda waa inaan qabsanaa, waa inaan Djibouti soo afjarnaa, waa in maxaa la dekada Dooraale iyo dhammaan dekadaha ee Djibouti waa in anagu la wareegnaa, Djiboutina waa inaa Ethiopia ka mid noqotaa. Waxyaabaha laisku haysto taasi ka mid tahay. Djibouti waxay leeyihiin waa meel yar oo markaas aad aan weyneyn, dadka ku nool waa dad yar oo 1 milyan ah. Marka anagoo 120 milyan inaan bad la'aan ahaano, dad 1 milyan la mid ahna inay haystaan waxaa la yidhahdaa bad oo ay maamulaan suuragal ma ahna leeyihiin. Marka waa in anagu aan isku darsanaa badda macal dadka. Taasna waa arrin halisteeda leh. Ee reer Djibouti waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Baasha Ismaaciil Cumar Geele hadduu hurdo isaga jiro, hurdadu way soo dhamaatay. Baasha waxa waaye waxay maraysaa axyaa wadaniya maraysaa, sababtoo nin walba wuxuu doonayaa dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed. Weliba dowladda Ethiopia ayaa aad u doonaysa inay Djibouti iyo Soomaaliya iyo Eritrea la wareegto. Dee cid walbana waxaa laga rabaa inay indhaha ku hayso oo hurdada laga kaco. Waxay kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan mar walba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Idinkuna isha ku haya barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.